55 cod buu ku guulaystay. 5ta sano soo socotana saa hoggaamin doona dowladda Jubbaland, insha Allah.
Wasiirada, dhammaan ka soo qaybgalayaasha halkan, aad baad u mahadsantihiin. Xaaladda waa yar kulushahay hadday korontada naga tagtay, marka inaan sii daahna ma rabno. Waxaan furan doonaa insha Allahu shaqadaan u nimid. Aayadaha Qur-aanka na anaa sii raacsan doona si uusan aanaan u daahin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: ittaquu llaha xayثumaa kunt wattabici sayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. In shaa Allahu tacaala hooshaan gelaynaa. Waxaana bilaabi doonnaa insha Allahu codayntaan bilaabi doonnaa. Waxaan codsanaynaa dadka taataagan haddii ay helayaan meel ay fadhiistaan inay fadhiistaan, haddii aysan fadhiisan karinna inay dhaqdhaqaaqi yareeyaan. Insha Allahu tacaala xildhibaanada sharafta leh ee doorashada hadda iyaga codayn doona, ayagana waxaan ka codsanaynaa in se sharaf iyo hufnaan ay ku jirto ay u codeeyaan. Waxaan u malaynayaa 75-tii xildhibaan.
Aad baadna u mahadsan tihiin. Haddana 55 cod buu ku guulaystay. 5ta sano soo socotana saa hoggaamin doona dowladda Jubbaland, insha Allah.
Waad mahadsan tihiin.